Markii laga hadlaayo aayadda Qur-aanka oo soo qaatay, xadiiska Nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo soo qaatay iyo bahashsoo meesheeda u dhigay, aniga marka hore way iga hoos baxneed, way iga hoos baxsaneed, laakiin ninka sheekadan kasoo bilaabataba waa nin beenaala ah. Ma ogtahay ninkaas aa ujeedid sheekada kasoo bilaabatay? Ilaahow ilmahayga iga qaad. Waxaa ii imaaday gabar shiiqad ah oo iiga dacwoonayso oo weligeed qof biniaadan aflagaadeynin, qofna biniaadan social media aan shaqo ku lahayn oo ka been abuuray. Ma fahantay? Haddana qof aan aqaano social media ku jiro aa arrin asaga ku saabsan haddana ii keenay. Wallahi waa ignore gareey. Waxaan dhahay u kaadiya, tartiiba wax ugu sheegi doonaa. Laakiin sheekada ilaa iyo heerka inuu gaarsiinayo haddaan ogaan lahaa, isla markaasaaba dadka u sheegi lahaa, anaa usoo gudbin lahaabo. Ama wanaag ha u qaataan ama xumaan ha u qaataan, iigay u taalaa. Laakiin ma fiicno wallaahi, beenta la sheego waxaa kasii xun qof wuxuusan ahayn aadan ku hubin aad ku masabidato. Wiilkaas anaga intaan ka naqaano qof iska kaftamo oo iskala baashaalo, weliba inta badan ragga lama kaftamayne, dumarku kaftankiisa u badnaabo.
Dumar.
Ha, dad ciil u qaba hadday u tabaraaceen aniga ma sheegin, laakiin sida aniga ii muuqato cadow fara badan uu lahaa, way u dhakanaayeen. Markii maanta horta ma ogtahay, markii adiga wax ay kugu dhacaan kala ogaanaysaa qofka adiga kuu fiican iyo qofka adiga kuu xun. Yubosow, hadda adiga aa ujeed.
Okay, su'aala ku weydiinaya, su'aala ku weydiinaya, su'aala ku weydiinaya. Su'aasha ku weydiinaya waxaa baabajiya, haddaan ku dhaho waa ku imaanaya, waa ku dilaa, iyo haddaan ku dhaho sawir qaawan kaa keeno, yaa tee dhib badan?
Waxaa dhib badan mid sawirka qabana iga keentay.
Ma dhib badna, dilowgaa dhib badan, because naftaada adiga xilligan ku imaan kara ma ogid. Macnaha anta saa aaminsanaa dekana waa macnaha mifad.
Nafta maya, dakana waa iska kaa ilaalin karaa aniga.
Dekana mise ilaalin karta, mise ilaalin waxaan isku ilaalin karnaa ku sheegaya. Dekana waxaan iska ilaalin karaa adigu haddii lagu dhaho waa lagu imaana, waa lagu dilaa, haddii lagu dhaho baabaji way ka dhib badan tahay in lagu dhaho sawir lagugu nabo, Photoshop lagaa soo sameeyo, way ka dhib badan tahay, bro. Waa inaad maanta dhan is ilaalisaa, qoral raadsataa, is ilaalisaa, difaac ku jirtaa, qof walba dhinacyada dhan iska ilaalisa waa dan.
Yubos, okay, aan kaaga jawaab. Marka ay dhahdid waa ku imaana, waa ku dilaa, waxaan ogahay Yubos meeshuu iga soo weerari karo. Waa laga yaabaa marmarka qaarkood waxaanan ogeyn inay igu dhacaan, laakiin jugtaas igu dhacdo waxaa igaga daran qof bini aadan sumcadiisa. Hadda waxa lagu tilmaamo wiilkan wax micnaa laga soo kabsan kara xataa ma ahan, qalbi ahaan, sumcad ahaan, bulsho ahaan, family leeyahay, hooyo leeyahay, aabbow leeyahay.
Laakiin midaa jirto, haddii dagaal la gelaayo, sidaas dhanba dagaal haddii la gelaayo, baabaji, wax laysuma reebto. Dagaal haddii la gelaayo, dagaal haddii la jigaa, waa laisu hanjabaa, sawir baa laisku sameeyaa, malafkaaga dambaa la keenayaa, xabaddo hadda kahor ashkaansi jirtaa la keenaa, fuusto hadday noqoto waa laisku riixaa. Macnaa dagaal waa dagaal.
Oo adiga fuusta waa u aragtaa qof saasoo kale hadda lagu sameeyey fiidiyogaas laga keenay.
Aniga ka darna ku samey lahaa xataa. Fiiri, haddii aniga la dagaal lahay, jaaniskaas mid ka mac xataa waa dhabdhaba uga dhigi lahaa, macnaha ma fahat? Dada usoo wada lahaa xataa, because qofka aniga waas dagaashanna waxaa u reebanay, waxba ma raabe, ma reebanay, because waas dagaashanaaba already. Dagaal waa dagaal, nabad iyo dagaal wax u dhexeeya ma jirto. In qofka derbiga lasoo taabsiiyo waa dagaal, waa macnaa ma fahat? Dagaal waa.
Laakiin xeerka ragga kuma jiro dagaalka noocaas oo kale looguma talagelin dey. Waxaan hore u aragna ma aha, waa markii ugu horeysaan u malayn laba qof isdagaashan.
Ani ma aqaana dagaal. Hadda fiir, Maraykanka maxuu oo Japan ugu dhiftaa nuclear?
War dhimashada corona ma ku leeyahay waxyaabahaas oo kale.
Hada maya dee, haddii meeshan bara bulshaa la joogaa, cid cid hor imaanaysa ma jirto. Meeshan sumcadda la iska dulaya, sooma?
Wallahi Yuboso saaxiibo, ma soo dhawid, abaay abaay.
Of course, meeshan meel xun baa laga ridaya, macnaa laga xiraya.
Adiga dadaalka dagaalkaaga haddii uu ilaa heerkaas yahay, micnaha dagaal ma aha.
Maya, aniga dagaal haddaan bagelaayo, wax walba aan awoodo aan samaynaya, wax kasta aan awoodo.
Okay, waa yahay, ani adaa isdagaalnay, ma inaan ishor fadhiisano is aflagaadeynay ku fiican tahay?
Tusaale, ani midaa jirto. Okay, midaa jirto.
Mase intaan isbalansano oo labadeen aan caadi isku garaacno, haddii aan kala adkaanana gacantiin aan isgelino, kala tagno.
Aniga qofka, okay, midaa ku sheegaya, aniga qofka aan la dagaalayo laa mid waaye, baabajoog kale, ciyaalka xaafadda waaye, bara bulshada la joogna, mar walba isku soo baxayna, soo ma?
Si fiican.
Qofka haddaan ba ani kala maarmayno oo maalba isku soo horbaxayno, qol isugu imaanayno, meel isugu hor imaanayno, dagaalkeenan waxaa waaye dagaal bara bulsho bisoo noqonaya. Si yar isku kor riixno, hadhow aan ka heshii karno, okay waa. Laakiin qofka haddaan raba aniga sidiisa dhanba inaan ka takhaluso oo waxba aan u reeban, oon weliga daba aan is arkin, waxba ma reebanay de, saasay noqonaysaa de.
Okay, waa fahmay.
So dagaal iyo ma arkino isheeg nabad wax u dhexeeya ma jirto, waa munaafiqnimo u dhexeyso in la isdagaalo iyo nabad lagu wada joogo. So aniga hadda labadaa nin, dabcan laba nin oo la jamiina waaye, laakiin dagaal
Okay, labadood yaa saxan? Labadood yaa saxan?
Ani waxaan aaminsanahay markaan fiiriyo dagaalka labadooda la isku qaaday, Maxamed inuu ku guulaysta aaminsan ani.
Maxamed aa kula saxan?
Waa ila saxay Maxamed aniga. Sababtana ku sheegayaa.
Haye.
Way isdagaaleen. Iska kiceli baa la dhahaa nin walba. Waxa awoodda soo daa. Meesha in gabdha loo suuro maa loo soo mas dagaala lagu jiraa.
Okay.
Ninkaas suuro gala gabdho inuu suuroodo, ninna wuxuu raadinayay information iyo xog iyo balaay iyo ninkaasuu fusto kusoo riixi lahay ayuu raadi ma
Maaha information, maaha.
Isagana codoo soo duuba waa ku dilaya qararac u dhaha, fiiri.
Ani fuusta waxaa u aqaanaa ta adi riixo, ta Cabdullahi Yaro uu riixo, ta Daari Caliso uu riixo.
Fiiri. So ani Maxamed total miitaba ani Maxamed waa ila saxan yahaaba aniga.
Fuusta waxaa u aqaanaa
Ninkan waa iga har iga leex u dhiiba maan ahaa waa qabtay derbigow geeyey Soomaali dhan ku diray mafaad. Hadda videogan inuu run yahay inuu been yahay xataa still waa lagu murmi karaa, si murna laga samayn karaa. Saas aaminsan aniga meel fiican oo la gaaray.
Videogan waa been.
Ma dhihi karno.
Waa been, anaa dhahay been waaye. Sababta oo dhaha kuushaa, sababtii weydii, sababtoo ah labada shakhsi meesha la keenay shaba ahaan way isku eg yihiin, laakiin qofka aqliga saliimka leh oo wax fahmi karo oo wax soo bartay, markii la tuso labada fiidiyo waa uu fahmi karaa isla markii midka runta ah iyo midka feega ah. War dadka inta badan filmaanay daawadaan, laba actor oo isku egaa la keenaa, midka feega iyo midka saxda ah la kala saaraa. Macnaha nin rag ilaa ay heerkaas gaari karo, fiiri, qof social media ku jiro ilaa heerkaas gaari kara noo jiro maba u malaynayba anigeedii. Qofka wax wuu samayn karaa, wax waa lagu samayn karaa, wax walbay dhici karaa, laakiin ilaa iyo heerkaas.
Fiiri, waxaa la sameeyaan ku sheega Baabajey, mararka qaar waa la isafdubtaa. Meel xuna la isla gaaraa mifa, waa la istumaa, video qaawana la isku soo duubaa, wax walbaa la isku sameeyaa, naagaa la isu diraa, waa la isdhibaateeyaa. So dagaal haddaa gelaysid, fiiri, dagaal haddaa gelaysid Baabajey, marka hore dagaal waa dagaal. Anintaan saa aaminsan aniga, dagaal hadduu aado qof walba wuxuu awoodo isticmaalaya, amba qaniis lagu isticmaalo, amba naagaha lagu isticmaalo, amba video qaawan lagaa keeno, amba buuqa lagugu furo, amba ha lagu feero, amba ha lagugu kaadiyo. Dadka qaar lagu kaadiya, fanaaniinta lagu sameeya waxaas.
Okay, bishaan hadda lasoo dhaafay toddobaad iyo sideedaad hadda aan ku jirno, Maxamed meeqa marxaladood ayuu sameeyey oo abuuray? Taraaglayaal isqabsadeen, qof caana social media ku jira isqabsadeen, hal ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, ilaa iyo tiro afar ah. Maxamed wuxuu ka been abuuraa shakhsi. Fiiri, anigoo xataa Iswiidhanka tegin, anoo meel tegin oo video intoo soo duubo oo dhahay igu qaadaniyo waxaan ka raadinaya views. Waa la samayn karaa waxyaabo qaar, laakiin tan oo kale kuma jirto xeerka ragga dee. Ana ragnimadan ka hadlaa, kama hadlaayo dagaalka u dhexeeya labadooda.
Isiga hadda fiiri, hadda fiiri, imisa Maxamed ku dhigan geliis mataqaanaa? Maxamed laftigiisa imise qofa ku dhigan mataqaanaa? Hadda right now wax yar ka hor waxaa arkaya video nin odaya oo baarbaaro, dadka baarbaara waxaa lagu eedeynaa muqalasnima lagu eedeynaa.
oo
Do you think adi marka haddii adoo guri waxaa isheega oo miyaarada ku jiro, do you think adiga in maxaa la dhihi jiray dhagax yara tuuri kartid kaligaa? Ma tuuri kartid. So qof walba wuxuu sameynayaa, aniga marka dhagax lagu soo tuuro, I try to inaan isdifaaco.
Ada hore maa isku hayseen? Adiga hore maa isku hayseen?
Yaa waa?
Adiga iyo taliya MB hore maa isku hayseen?
Ma isu hayn, ma isu hayne. So it means waxaan ka hadlayaa, okay, Maxamed fiiri, Sakri OGS haystaan 4 laa video soo duubaya. Waxay is hayaan hadda, maxaa la dhihi jiray isha MB bay is hayeen, maalin walba video soo duubaya, wuu hanjabaya. Okay, keligiis maaha, way badnaayeen. Maxaa la dhihi jiray, jabray is haysteen, dad badan is hayeen. So it means haddii adiga marka dadkaan dhaan adiga kaliga ku weerarayaan, adna inaad isdifaacdi waay. Fiiri, inaad isdifaacdi waay. Maxamed hadduu dulmilayo, ma ani soo weeraro, ma adigu soo weeraro.
Okay, raaligelinta muxuu bixiyey?
Raaligelinta dee garteena la galo dhahay, isun raaligeli na raaligeliyo dhahay.
Cid gargashay ma jirto, cid gargashay ma jirto. Tani MB hadda ugu dambeysa isla hadlayna, wallahi intaan soo qabsanin codka xataa oo iisoo duba ugu dambeeya ma dhegaysanin. Ma fahantay? Ninka ragga meela aan laga marinaa jirta dee ninkan waa Fiiri, waa la wacay, waxaa lagu dhahay, mataqaanaa, Iswinanka meesha aad ka joogtidaan kuugu imaanaa, ani adigana maxkamada isla koraynaa, ama waxay noqonaysaa inaan ku dhaawaco, kadibna aniga hal lii xiro.
Waay marka Maxamed marka
Ilaa ay heerkaas ninka ma gaarin lahayn haddii ay waxaan yihiin wax kaftan oo dagaal caadi haddii ay tahay. Ninka ragga meelaan laga taaban oo ka taabta dee.
Okay, marka raaligelin marka waa lagu qasmiya?
Maya, laguma qasbin ee wuxuu sheegayaa been ahaayeen. Qofka raaligelinta bixiyo waxa uu sheegay waa been isla markii qofka uu raaligelin bixiyo. Tusaale ahaan, ani adaa isdagaalnay, dagaalaaba naga dhexeeyaba, raaligelin adi fiir, maxaa shalay u raaligelin weyse qolka markaa joogta Cabdullaahi ee Yare oo Daari Cali uu kula saarnaayeen? Sababta raaligelintu bixin weyse maxaa u diiday? Sababta adigu waa saxneed, waxa kuu muuqda wax saxan ahaayeen, laakiin Maxamed waxa uu sameeyey gadaal dambe uu ka fahmay inay qaldan yihiin markay bulshadii oo dhan soo wada qaadatay. Asaga wuxuu isdhahay ninkan ku xumeey, laakiin ku xumeyntaa meel qaldan ka gashay. Waxay danta ku kaliftay inuu raaligelin bixiyo si uu ugu badbaado raaligelintaas. Waa lagu dacweyn karaa, Waa lagula dagaali karaa, wax walba lagula samayn karaa. Hadda maanta wadan labadooda wadan horumarsan ay joogaan, way isku dacweyn karaan. Nin rag wuxuusan ahayn oo ku tilmaamo.
Okay, isiga laftigiisa hadda Maxamed laftigiisa caddeyn oo hayaa cod ah, wuxuu noo daaraya soo dhahayo meeshaa kugu arko kawankaasina sikada kusoo goosanaya. Taas waa midda la isku dacwey karo Sweden. Ma fahamta? Maku daara hadda Maxamed, maku daara hadda?
Waa dhegeystay, waa dhegeystay.
Haddaan ku dhaha Baabajey, fiiri, haddaan ku dhaha Baabajey waa ku dila, haddaan ku dhaho iyo haddaan aniga sawirro iyo wax kaa soo dhigto, haddaan aniga adi iscayn, waxaa la dhahaa muud muudaa la dhahaa, macnaha waa iscayna labadayna. Maxkamadda isla korna alla labadiina waa iscaysan kara leexda. Okay, laakiin haddaan sawirkaaga soo qaato oo aan ku caayo ama sumcadda isku dilo, that's the blackmailing, waa igu dacwey kartaa. Laakiin labadayna waa iscaynayna, waa ii hanjabe, waa ku hanjaba. Taas waxaa waaye waa hanjabaada meesha hadday imaado, laakiin dilo waa meesha imaanaa. Ninka hadda fiiri, wuxuu dhihi karaa, wuxuu register garaysan karaa aniga waa lee hanjabay, in lay dilo waa dhici kartaa wax walba. Okay, in la dilo. Okay, hadda haddii Maxamed oo jaranjarada ku dhaco, wuxuu ku eeday karaa ninkaas, ku eeday karaa because ninkan baa u hanjabadi. Haddii lug ka murgacdo Maxamed hadda wuxuu dhihi karaa sax, aniga lugtaan markaan ka murgacanayo ninkaan ka ordaa, uu dhihi karaaba waa ilaa wadadu iisoo dar waa la bursanaya, uu dhihi karaa. Yur waa la joogaa dee saaxib, hanjabaad mamnuuc waa, cid looma hanjabi kara dee.
Okay, hanjabaadda maxaa keenay?
Hanjabaadda waxay keenaa annaga ma ogin, laakiin in qof la dhaho xaq, okay, qofka muxuu u hanjabaa? Haddaa if you do something, just do it, laakiin hanjabaadda meesha ka saartay, sharci carabada kuma jirtaas, waa ku dilaa iyo saanaa ku yeelaa iyo qoor.
MB fiidiyoyada oo haayo oo ninkan ka sameeyey ma ku dacweyn kara miya marka?
Fiidiyoga inuu tali macnaha fiidiyoyadan oo hadda oo fiidiyogan lasoo dhigay inuu Maxamed soo sameeyey, adi caddeyn ma u haysaa?
Laakiin far iyo meeshii bugta is og, raaligelin oo bixiyey.
Ha geliya aniga raaligelinta uuba dhaaba, wuxuu dhaha aniga waa lay qabsaday, waana iskula kaaga keenay, waana ka heshiinay, dhaha maad. Laakiin Maxamed inuu kaligiis raaligelin dhiibo, wiilka kalena uusan raaligelin uusan bixin, it means waxaa waaye in laga adkaado kalena ilaa dhihi karnaa faad oo amba wax ka baqa wax arkay macnaha.
Oo Maxamed aa u cabsaday.
Waxay dhici kartaa, laakiin raaligelinta maxaa Maxamed ku kalifay iyada laftigeeda waa la weydiin karaa, waa la weydiin karaa wax ku kalifay mifaad.
Koley horta Soomaali waa aragtay oo marbarbar oo maanta meel uu ku sugan yahay dadka aysan ogeyn ee intay caddaan u tageen ay Soomaalida kiciyeen. Soomaalida ciyaar ciyaar ma aha commentigooda. Waxaa laga yaabaa in commentiyo fara badan loo qoray, qaladaadkiisana meesha uu ka dhex arkay. Hal qof commentiga u qoray inuu qaladkiisa ka arkaa macquul ah oo isdhahay bal dib isku sax. Waa la isdagaali karaa yubos ilaa iyo heerkaas, laakiin ninkan family ka dhashay, eheluu leeyahay, qaraabuu leeyahay. Maanta kale waxaas markay arkaan hooyadiisa kale see noqon kartaa? Ad waxa laga hadlaa waa qaraabada dambe. Ani dhibaatay wax igu dhufo, inaan wax igu dhufatida iga qiimo badan in aniga i ceebeen lahayd.
Qofka niyo baabajeeyow, adiga qofka hadduu qarac niyo ninka ragga hadday isdagaalaan, karbuna hubka dhig, hubka dhig, taliya hubka dhig. Haddii aad qof isdagaasheen, dagaalka wax walba waa adi hadda adoo intaasoo qof aad isdagaasheen, Xamar adoo jooga lagu afduubanaya, wax walba lagu sameynaya, soo ma ciidan lagu soo dirsanayo. Okay, intaas waxaa waaye dad amba adiga horumarkaa ka xun amba dad adiga you do it if you fight, macnaha haddaad dagaalatid waxaa samayn kartaa samaynaysaa, amba sharcigaa aadaysaa, amba gaangisa isticmaalaysaa, amba blackmailing, amba waxaa samayn kartaa samaynaysaa sharci waxa adiga oo aad qofkan aad dhulkula gelgeleeda samaynaysaa, bro. Ilaa dagaal waayba, dagaal hadday imaadana waxaa waaye wax naxariista meeshaas ma taalo, waaba dagaal, dagaal, dagaal waaye. Qof walba wuxuu awoodo u fudud oo samaynaya. Aniga waxaan aaminsana taas waa.
Annaga kule sida inoo muuqato Maxamed waa uu gardaran yahay. Haddii raaligelin uu bixiyeyna waxay ku xiran tahay taliya MB raaligelintaas inuu qaato iyo inuusan qaadanin.